Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka qodobada aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona dunida oo la yaaban isbedbedelka mar walba ka imanaya Trump, isagoo saaki mar kale haddana dhiilo colaadeed ka sameynaya Bariga Dhexe, sheegayna inuu weerari doono Iiraan. Warbaahinta Maraykanka goordhow warar ay kasoo qoreen Trump ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Turkiga oo si cad isaguna u diiday ugana hor yimid in la weeraro Iiraan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan iyo weerarkeeda ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Israa'iil oo weli heegankeedii ku jirta, cabsidana weli way taagan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo aan soo aruuriyey sheekada Iiraan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wiil uu dhalay shahiidkii afhayeenkii kooxda Xamaas Abuu Cubayda, wiilkiisa oo fariin la yaab leh soo dhigay Instagram, kaasoo si weyn ay uga falcelinayaan dadka Carabta iyo Muslimiinta caalamka. Haddaba muxuu sheegay wiilka Abuu Cubayda? Warbixin baan iyanaa idinkaga haya. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ninkii ka shaqaynayay kooxda gooni ugoosadka koonfurta Yeman, Aydaruus Azubaydi, ee Imaaraadka taageerada ka helayay, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu Sacuudiga oo raadinaya ka baxsaday soo hadlay, isagoo shacabka Yeman, gaar ahaan reer koonfureedka, fariin usoo diray. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dalka Yeman, halka ay wax kala marayaan, warbaahinta caalamka oo la yaaban kala hadalka iyo isbedbedelka Trump. Xalay waxaa noogu dambeysay isagoo leh xaaladdu way degi doontaa, sidii aan rabay baa laga yeelay Iiraan oo dadkii la dilayay waa la joojiyey. Saakay haddana warbaahinta Maraykanka war kale kasoo tabinayaan, laleeyahay ninku waxa uu sheegayay waxba kama jiraan ee wuxuu qorsheynayaa weerarka Iiraan. Halkii la weerari lahaa iyo meeshii la weerari lahaa ayuu ka fakarayaa. Go-aanka ugu dambeeyana saacadaha soo socda ayuu bixin doonaa. Sheeka wareersan dunidii dhan uu qasay ninkan odagan Trump la leeyahay. Si uu wareersan yahay ayuu caalamka dhan u wareeriyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkan soo kordhay saakay laga qoray.
Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay duqayn deg deg ah oo lasoo gabagabeeyo ayuu doonayaa ninka la yidhaha Trump. Trump wuxuu gaarsiiyey kooxdiisa dhinaca ammaanka qaranka kala talisa, kala shaqaysa, inuu doonayo in weerarka military ee Maraykanka ee ka dhanka Iiraan uu noqdo mid deg deg ah oo wax walba lagu soo afjaro. Haddii kale weerarka hadduu fogaado, isagu wuxuu sheegay inaanu taa doonaynin, inuu weerarku qaato toddobaadyo, bilo iyo wax la mid ah. Mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in arrinkan uu Trump sheegayo ay mar kale isbeddel kale muujinayso. Haddaba sida la filayo, waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka wakhti dhow ama saacadaha soo socda ayuu go-aan arrinkan ku saabsan gaari doonaa. Waxaana warkan baahisay saakay shabakadda la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykanka. U fiirsada, New York Times iyo xalay wuxuu ku yidhi hawshu iska okay. NBC maxay leedahay saakay? Saasuu u leeyahay ninki, weliba saacadaha soo socduu go-aan gaari doonaa. Waxaa la yaab kale waxawaaye, wuxuu ku yidhi kooxdiisa: ma rabo dagaal daba dheeraada, toddobaadyo iyo bilo iyo qaata ma rabo. Haye, hal mar jug fiican oo ay isku dhiibi karto Iiraan ma la samay karaa? Nuclear baa ku dhufanaynaa ay dheheen. Hal mar jug maxay tahay? Meeshaan dowlad weynaa la dagaalamayna, gataala haysato, waxa walba haysataa. May, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa sariic, darba sariica, macnaha garaacis deg deg ah, dheg dheg dheg, waxa inay dhammaadaan. Meesha Venezuela miyaa la Venezuela madaxweyneeda isagoo jiifa iska soo qaadatay, hawshaasaa rabaa u taagay. Waxaan diidayaa gobolka, saaxiibo badan baan ku leeyahay, Carabtii waa qaylinaysaa, wadamadii waa qaylinayaan, Israa'iil khataray gelaysaa. Marka wax daba dheeraada ma rabo, toddobaadyo iyo bilo iyo qaata. Nimankan hal mar jugta culus jag ha lagu siiyo, gacmaha taa taageen. Odag marka oday mixnaa waa Iiraan, laakiin mar hore sheegtay, anna waa ii sheegay. Iiraan waxay tiri ninkan cid aaminaysaa bini aadana ma jirto, ma ku soo weerarayo iyo adigay ku taalaay dheheen, annaga mar walba xisaabtaa noogu jirtaa, soo socay dheheen, ma idi weerarayo beentaas intay iska dhaaftid na soo aad, annaguna jawaabaa bixinaynaa. Waayahay, warkaasu marka saakay ayuu cusub yahay. Alcarabiya waxay kasoo xiganaysaa NBC channelka la leeyahay ee Maraykanka ayaa warkaas sii daayay. Turkiga isaguna saakay hadlay, wasiirkiisii arrimaha dibadda. Trump waxa uu wado wax la aqbali kara maahan, in la weeraro Iiraan haddeer sax ma ah, ma la weerari karo arrinkaa. Marka waa ka digaynaa annaga saaxiibka Trump haddii aan nahay Bariga Dhexe, NATO ku jira, Iiraan daris la ah, annagu arrinkaa waa ka soo horjeednaa si cad. Waa tii xalay Faransiiskuna usaas lahaa, Khaliijkiina ay hasadaa yidhaahdeen. Waa la xusuusiyey weliba, annagoo NATO ku jirna, Iiraanna daris la ah, marxaladda hadda la joogo in Iiraan weerar lagu qaado raalli kama nihin dheh. Odaga marka meel kasta waa looga keenay maaragta. Turkiga laftirkiisa culaysaa haysta. Iiraan waxay tiri aniga haddii jugta layga geliyo, anna meel kasta uu Maraykan joogo nagtaa ka saaraa. Turkiya ogow, saldhiggan hadhow maxaa usoo weerartahay dhih. Aniga Istanbul iyo Ankara iyo dhulkaa uma socdo, saldhiggan Anjeli laleeyahay Maraykanka fadhiyo ee nuclearka u yaallaan nagta ka saara. Khaliijka maxay dheheen? Ogaada arrinkaas, aniga haddii laysoo weeraro meel kasta oo odagaan joogo nagtaa ka saaraa. Gobolkii oo dhan markaa saasaa heegan loogu jiraa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey Turkida ay soo saareen. Alcarabiya ayaa mar kale waxay qoraysaa, waxay leedahay iyadoo hanjabaadaha Maraykanka ayse soo tarayaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu qaadanayo sida muuqata khiyaarka militariga ee Iiraan ka dhanka ah, ayaa Turkigu waxay ku baaqayaan in xal deg dega oo wadahadala lagu dhammeeyo arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa suxufiyiinta u sheegay Istanbul isagoo ku sugan maanta oo Khamiisa in waddankiisu uu arkayo waxyaabaha ka dhalan kara haddii awood loo isticmaalo Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters goordhow. War waxaan ha laga joogay adduunkii oo dhan wuxuu leeyahy waxaan ka joog, waxaan ka joog. Odaga mar waa seexina, mar waa soo kaca, mar waa habeenkii markuu seexdo subaxii uu soo toosaa, wixii xalay uu ku seexday waxaan ahayn uu iska sheegaa. Marka hadda xaaladii Iiraan halkaasay hadda horta taaganta, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin si wax loo faaqidaba lama yaqaano. Ninkan maanta wuxuu ku hadlo, beri wax kaluu ku hadlaa, galabta wuxuu ku hadlaa, caawa wax kaluu ku hadlaa. Waa nin noocaasa oo qalinka amarka isaga iska haysta. Marka ninkaa miyaa la dhihi karaa weerarkii wuu dhammaaday? May, lama dhihi karo. Saacadduu rabuu saxiixa amar siinaa ciidanka. Ninkan waa waalan yahay, waa fiyow yahay, ma jirto. Amar hadduu bixiyo waa madaxweyne, waa la gelaa hawsha, ha lagu guulaysto ama ha lagu khasaaro. Ma fahmaysaa? Saas waa marka xaaladiisu ninkaa hawshaas halkaasay maraysa. Waayahay, arrinta Iiraan marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararkaas ayaa soo kornay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba sheeko cajiiba marka soo baxday baraha bulshada Carabtii oo dhan iyo dowladaha Islaamka waxaa haysta fariin uu soo qoray wiil uu dhalay Abu Cubayda. Saa ogtihiin, Abu Cubayda iyo qoyskiisa hal maraa laysla dilay, way shahiideen, asaga iyo xaaskiisa, laba gabdhood iyo wiil. Wiilkan keliya ka badbaaday oo bannaanka ku maqnaa sida la leeyahay xilligii markaa wax dhacayeen. Ninkaa marka qoyskiisa dhanaa shahiiday, moogta, keligiisaa ka badbaaday. Markaasuu imtixaankii dugsiga sare wuxuu keenaa la yidhi 94%. Waa la yaabay nin murugada intaa leeg ee ku dhacday oo murugaysan, habeenii maalin ooynaya, dhibaato qalbiga ka murugoonayo, aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis la laayay, oo haddana hawshaa dadaalka uu sameeyey ku guulaysta. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay guusha uu gaaray wiilkii ninkii maaskaraatiga watay, waxaa loo yaqaanaa Abuu Cubayda, oo dugsiga sare uu ku dhammeeyey inkastoo qoyskiisu ay shahiideen. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay baraha bulshada waxaa qabsaday in laga falceliyo hadal uu soo saaray wiilka la yidhaahdo Ibraahim Xudayfa Alkaxloot, oo ah wiilkii shahiidkii Abuu Cubayda. Haddaba afhayeenkii hore ee guutada Cisadiin Al Qasaam, garabka militariga ee Xamaas. Haddaba guusha heerka imtixaanada uu ka gaaray wiilkan ayaa waxay noqotay mid taariikhi ah. Ibraahim waxa uu ku dhawaaqay guushiisa heerka sare 94% inuu keenay imtixaankii, wuxuuna soo dhigay bartiisa Instagram fariin uu u qoray sidan: "Mahad waxaa leh Ilaahay oo i siiyey guusha, iina fududeeyey inaan ka gudbo imtixaanada dugsiga sare. Mahad waxaa leh Ilaahay marka hore, iyo mahadnaq qof kasta oo i taageeray oo iga caawiyey inaan ka gudbo marxaladan oo aan gaaro dhibcaha heerka sare 94%, inkastoo ay jireen daruufo adag oo aan soo wajahay." Wuxuu raaciyey: "Waxaan guushan u hibeeyey nafaha shuhadada dadkayga, gaar ahaan waalidiintayda, labada gabdhood ee walaalahay ah iyo wiilkii ila dhashay oo dhammaantood shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Tani waxay ku timid daryeelka aabbahay iyo hooyaday iyo xiisaha ay ii qabaan inaan ama ay ii qabeen inaan heer sare ka gaaro marxalad kasta. Rabbiyow, u naxariiso shuhadada sidii ay ii soo koriyeen markii aan yaraa." Haddaba waxa dadka u ololeeya arrinkan ama dadka baraha bulshada ayaa waxay qorayeen fariimo hambalyo ah, iyagoo u hambalyeynaya wiilkii uu dhalay shahiidkii Abuu Cubayda, Kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Xudayf Kaxlood. Waay, marka waxay ahayd fariin qiiro leh ahayd. Qoys dhan oo baaba-ay, keligiisaa ka haray. Dadaalkayga waa wadaya, hawsheeda waa wadayaa, difaaca dalkaygana waan wadayaa weli. Wiilku caadi maaha. Marka Abuu Cubayda wiilkiisii waaya layiri ilmaha ugu weynaa. Marka dadka shuhadada ah, marka wiilkii marka wuxuu leeyahay Ilaah u naxariisto dhammaantood. Marka hawshaasu marka waxay ahayd howl cajiiba. Marka warbixintaas waxaa aada markaa looga hadalhayaa dhanka Carabta iyo guud ahaan dowladaha Islaamka. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa arrinta Yaman. Ninkii gooni ugoosadka ahaa ee Imaaraadku taageerayay ee dhowaan la sheegay inuu xataa Soomaaliya dhex maray oo uu halkaa Imaaraad ka tegay ayaa war soo diray shacabka koonfurta Yaman la hadlaya. Warkaasoo si weyn uga sii xanaajiyey Sacuudiga. Ma Abu Dhabi uga daba tegi doonaa Sacuudigu? Caadi maaha. Haddaba sheekada ninkaa ku saabsan Caydaruus la leeyahay Azubaydi ayaynu qeybta dambe iyo warka uu soo saaray kaga hadli doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninkii madaxda u ahaa kooxdii gooni ugoosadka ee koonfurta dalka Yeman, Caydiru, oo Sacuudigu ay baadigoob ugu jireen, isagoo baxsaday, Soomaaliya dhex maray, kadibna Abu Dhabi tegay, ayaa hadda la soo hadlay shacabka koonfurta Yeman. Haddaba marka aan idintuso ninkan muxuu sheegay. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay: hadalkii ugu horreeyey tan iyo markii uu dhuuntay Azubaydi ayuu soo saaray, isagoo ku baaqay in la sameeyo mudaaharaadyo dad fara badan ay ka qaybgalayaan berito oo Jimco ah, taasoo uu sheegay in lagu dalbanayo waxa uu ku tilmaamay wafdigii golahan ee Sacuudiga lagu xiray markii wadahadallo Sacuudiga ay u tageen dhowaan. Haddaba hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka koonfurta dalka Yeman, Caydaruus Azubaydi, oo taageero buuxda ka helaya Imaaraadka, ayaa Khamiista maanta ah waxa uu soo saaray tan iyo markii la waayey isaga in markaa dadka reer koonfureedka uu ugu baaqayo Jimcaha berito casirka kadib in magaalada Cadan ay isugu soo baxaan, iyagoo markaa dalbanaya in la sii daayo wafdigii golaha STC ee dhowaan Sacuudigu ay wadahadallada ugu qaadeen Riyaad. Ninkan marka wuxuu leeyahay kooxdii isaga kooxdiisa ka tirsaneyd ee Sacuudiga la geeyey si ay wadahadallo halkaa ugu tagaan waa xiran yihiin, uu leeyahy. Itisaal ma jiro, wax la xiriiri kara male kooxdaas. 50 qof oo Sacuudigu ka qaaday wadahadal iyo arrinta koonfurta lagu soo dhammaynaa uu yidhi uu Sacuudiga Riyaad geeyey ayuu wuxuu leeyahy nimankii waa xiran yihiin. Marka reer koonfureedow, isku soo baxa, Cadan isku soo baxa. Marka waxaa samaysaan mudaaharaad casirka kadib. Markii casirka la dukado mudaaharaad isku soo baxa. Dee duhur lama soo bixi karo, meesha qoraxdu eeday kulushahay. Markaa soo baxdaan, Dalbada dadkaas waa xiran yihiin in la sii daayuu leey. Arrinkaa waxaa leeyahay Sacuudiga waa ka xanaaqeen. Dad wada hadal meesha loo geeyay, ninkaa inuu ka hadlo, weliba Imaaraadka inuu joogo Sacuudiga ay og yihiin. Waxaa leeyahay arrintan khatar kale keenaysa. Waxaa laga yaabaa Sacuudigu mararka qaar waa caadi maaha inuu Imaaraadka ku da-aa laga yaabaa le nagta ka saaro sheekada. Markaasay waalanaysaa sheeko waalala adduunkaa ka socota. Ninkii marka maantuu soo hadlaa leeyahay sidii loo weysnaa. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara ee soo kordha. Barnaamijkaygii ugu horreeyay, asxaabay, intaa ayaynu ku joojinaynaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka fadlan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir adoo isticmaalaya subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.